Ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan mas-uuliyiinta golaha wasiirada, labada guddoomiye xisbiga muxaafidka ee Wadani iyo xisbiga mucaaridka ee ka, dhammaan mudanta madashan ku sugan, oon u salaamayo boqorada, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan madax dhaqameedka. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabaddaa maanta halkaa la dhigay inay sideedaa ku suurto gasho, sababtuna ay tahay wax allaala iyo wax idin dhex yaallood isku haysataan ma jirto. Wax allaala iyo wax ma macdan baa ka qodan, ma cilmi baa laga baadhayaa, wax aad isku haysataan ma jirto. Waa tollaaya ayaa reer hebelaay waxaad isku dilaysaan. Hooyadu waxay marada cad madaxa aad ugu saaraysaan waxa weeyaan waa tollaay hebel baa wax la yeelay. Inankeedii iyo waxa isdilayaa waa laba qof oo walaala ah, habar wadaaga, ilmo abtiya, waa inan iyo abtigii. Wax allaaliya waxaad kala haysaan ma jirto. Waxaad Somaliland inteeda kale kaga hadheenna oo waxaydaan idinka qudhiina haddii laydin weydiiya aydaan garanayn. Annagu waxaanu idin leenahay oon weliba idinkula hadlaya anigoo arrimihii bulshada ka hadlaya, ku soo noqda xayndaabka nabadda, ku soo noqda xayndaabka horumarka. Maanta waynu hana qaadnay, waxaynu maraynaa muddo 3 bilooda inay nabadayn iyo qaramayn labadaba uu inoo soo dhameeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taana aynu doonayno horey inaynu uga sii soconno. Horumarkeennu waa barbilow. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guul iyo gobonnimo inuuna gaadhsiiyo. Idinkana bal caqligiina dib u celiyo, bal horta waxaad isku haysataanuun bal ogaada. Wax allaaliya wax idin dhex yaalloo la garanayaa ma jirto. War nabadda ilaashada oo horumarka dadka la qaybsada. Maayarku wax badan buu ka hadlay, yidhi waxana lala qabto. Maayar, horta nabadda adkeeya, wax walba waad helaysaan, wax walbana halkaasay idinku imanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.